Wilaayaadka islaamiga ah ee Xarakatu Shabaab Almujaahidiin.
Qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraan, maalkiisu siduu xaaraamta u yahay. Inaad ka qayb qaadato dilka qofka muslimka ah adigoo soo shiraya, ama adigoo qoraal ku samaynaya, ama adigoo qowl kaga qayb qaadanaya, ama adigoo ficil ku fulinaya, intuba waa xaaraam, waana dembi weyn. Cuqubada ku dhacaysa qofka qof muslima xaqdarre ku dilana Qur-aankaa Ilaahay uu ku sheegay, nebiguana calayhi salaatu wasalaam xadiidkuu ku sheegay, daliilo aada u badan baa ku soo arooray. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shantaa arrimood baa Ilaahay u yaboohay qofka gardarre u dila, qofku mu'mina qofka gardarre u dila, fa jazaa'uhu jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdaa Ilaahay uu ku abaalmarinaya. Qadab cadho culusna dushu ka saaray, nacdalna wuu ku tuuray, cadaab kululna wuu u diyaariyey. Intaasaa Ilaahay u israaciyey, naartaana wuu ku waarayaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaa ay asxaabta qaarkood ku tegeen sida Ibnu Cabbaas oo kale, towbadba ma lahaba. Qofka muslimkaahi buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman, calaa macna alxadiid. Qofku nefis buu ku sugan yahay iyo waasac iyo raaxo intaanu dhiig muslin faraha la gelin. Mar alla marka uu dhiig muslin faraha saaro ee uu gacanta saaro oo qowl iyo ficil miduu kaga qayb qaato, markaasaa babiso loo tuuraya, markaasaa cirkiiyo dhulkuba ay cidhiidhi ku noqonayaanoo dhagarqabe ayuu noqonayaa mid godob xambaarsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaame marka la isu yimaado faylka u horreeye la furaya ama waxa u horreeya addoomaha la xisaabinayaa waa dhiigga, oo qofkii la dilay baa isa soo taagaya, hebel baa i dilay ama hebeladana ay dilay, bal waxay igu dileen Ilaahay oo weydii. Arrintaasi arrin aada u adag weeye, waa dulmi, waa xaqdarro, diiqad adduunye iyo mid aakhiro iyo adduunye la'aan iyo aakhiro la'aan ayaa qofkaasi xaaladdiisu ay ku ururaysaa. Arrin ummaddeennu ay fudaydsato weeye, laakiin ayaan darro weyn oo ay eedi doonaan weeye. Ilaahayna addoonku inuu uga toobad keeno oo qofka muslimka aan qabyaalad lagu dilin, oon kooxaysi lagu dilin, oon manfaco iyo maal la doonayo lagu dilin, layska nabadgeliyey addoommaha Ilaahay. Halkaasaa cuqubadaas waa cuqubadii aakhiro. Cuqubada adduunyaduna waxa weeye qofkan in intoo lasoo qabto in gacanta loo geliyo qofkan xaqdarrada lagu dilay xigtadiisii. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli innahu kaana mansuuran. Ilaahay baa wuxuu uhi qofka xaqdarra lagu dila xigtadiisii waxa aan siiyey awood. Awooddaana nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Kii wax dilay waa in gacanta loo geliyo la yidhaahdo haddaad doontaan waa cafiyi kartaan, haddaad doontaan waa qisaasan kartaan, haddaad doontaanna mag baa ka qaadan kartaan. Qofka wax dilay waa in gacanta loo geliyaa ciddii kaa la dilay ehelkiisa ahayd. Haddii la dembabaso oo la qariyo oo la tahriibiyana kuwa kalena way kula jiraan. Wallahu aclam.